Odayaasha, salaadiinta, cuqaasha degta koonfurta magaalada Hargeysa ayaa shir ay maanta ku qabteen magaalada Hargeysa waxay ku iclaamiyeen inay ayagoo sheegay inay shirkani ay qaban doonaan 25-ka bisha ay kaga hadli doonaan danaha reerka. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Usii faadhimaysanaya in gacan libaax lagu dhigo, annagu ma ogin meeshay ka keeneen, laakiin war dambaanu taa ka bixin doona. Maanta waxaa inoo guddoona shirkaa bisha 25-keeda Ballimataan ka qabsoomi doono iyo tirada aynu ku ballannay oo ah ardaa waliba haa inuu keeno 50. Qabanqaabaduna waa tan guddida qabanqaabadu ardaa iyo nin dee ninka ugu fiican unba laga doonaya ardaa walba. Waxaa weeye ummadda dad baa u shaqaysa, dad baa u shaqeeya. War dadkii beeshan u shaqayn jiray xagga dambaynu iska marinay, laakiin maanta waxaa laga rabaa xagga hore in la soo mariyo.
Waa ogtiinoo Salaaxlayna duufaan baa ka dhacday. Ilaahay baynu marka ugu horreeyna baryanaa inuu inoo sahlo oo aanu saaka dad iyo dunyaba Ilaahay inaga cawilo. Waa wax dhacayo, waa qadarka Ilaahay. Waxyaabaha markuu dadku isku yimaado ee wax la wada cuno ee la wada arrinsado, waxyaabaha Ilaahay ku qaada dhibaatooyinkana waa ka mid. Waxaan leenahay shirkii sidaa la sheegay weeye, 25-ka iyo Ballimataan degmada cusub weeye. Madax meel ka sarrayso la salaaxa ma jiro, halkaasaa la isla gartay. Reerahana waxa weeye qolo waliba way isku noqonaysaa, 50-kaa nin baa ka casuman sidaa suldaanku yidhi.
Kaa weeyaan Ilaahay haynagu anfaco, haynoo hirgeliyo. Intaa waxa weheliyoon anigu ka hadli doonaa shirkan waxa go'aankiisu yahay in shirkanu noqdo oo la go'aansaday oo looga jeedo in wax lagu wanaajo dalkana lagu wanaajo, dowladda lagu wanaajo, dadka lagu wanaajo, in laga dhigo Balli Mataan oo shirka lagu qabto Balli Mataan ayaa la go'aansaday. Waxaa la go'aansaday in loogu qabto wax lagu wanaajinayo shirku isagu caynkaa weeye. Waxaan intaa ku darayaa, waxaanu beelaha Somaliland dhammaantood aanu leenay cidda dhibaato meeshii ay ka jirtaba ha loo gurmado, wax laga qabto. Meelaha aynu ognahay ee iminka dhowrka goor arrintoodu soo noqotay, dee lama arki jirin meel dhibaata ka dhacday oo dalka dhexdeediiah oo dowladda dhexdeediiah oo afar goor ama saddex goor laysku dhaariyo oo laysku soo noqnoqdo lama arki jirin. Arrintaasu way tabaalay leedahay. Dowladda waxaanu leenahay la tabaala dira arrintaa.
Oo haddaanu dhaqankii nahay aanu dub iskugu noqonnay, reerku inaanu sidan ku dhaqnaanayn, aanay dari ugu jirin, aanay magac ugu jirin, inaanu maanta reerkii shiru u qalqaalinno, aanu taladii Ciidagala lahaan jiray dub u baadi doonno, sidaanu beelaha xaq waxay noogu leeyihiinna uga wada hadli lahayn, dowladda waxay xaq noogu leedahay annaguna xaq ugu lahayn baan uga wada hadli lahayn, annagu waxaanu xaq iskugu leenahayna meel iskugu dhigi lahayn. Horta shirkan maanta taanu qabanay waa taa. Nin maqli doona, nin arki doona, nin joogaba taan u qabsanay waa taa. Waxaanu u sheegaynaa beesha maanta Ciidagale, waxaan u sheegaynaa mid maqan iyo mid joogaba inuu shirkaasi shir dhaqan yahay oo shir turxaan la yahay oo shir maanta wanaag iyo walaalnimo aanu ku baadi doonayno uu yahay, oo aanu doonayno dadku inuu ku midoobo oo midnimaduu lahaan jiray iyo magacuu lahaan jiray uu dub ugu noqdo.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.